In dhawaalaha Cabdiruuse waxaa ka warhaysay Madaxweyne Uhuru Kenyatta Nairobi waxa uu ku marti qaaday ambasadorada ama diblomaasiyiinta dalalka caalamka u jooga dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xilli la guddoonsiinaya abaalmarinta uu bixiyo Midowda Africa oo ah abaalmarinta jinsiga, oo la yidhaahdo waxaa la siiyaa shaqsiga ama madaxweynaha waddan hogaaminaya ama ra-isul wasaaraha waddan hogaaminaya ee si isku mida uga faa'iideeya howlaha shaqo ama howlaha dowladnimo dadka kala jinsiga ah ee dumarka iyo ragga. Marka xafladdaasi waxaa loogu casuumay mas-uuliyiin badan oo ambasadoro ah iyo sidoo kale dad kale oo beesha caalamka ka socday. Dhammaantood xafladda ayay qayb ka ahaayeen. Waxaa soo baxday ugu dambeyntii oo ummadda Soomaaliyeed si gaar ay u arkayeen in ambasadorka Soomaaliya ee Nairobi jooga, Ambasador Tarsan, horena usoo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena musharax madaxweyne soo noqday, inuu ka baxo xafladdaasi oo uu diiday inuu ka qayb galo sababo la xiriira in xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada tan Nairobi ee dalka Kenya shakhsiga ay usoo dirsatay inuu meesha joogay, calankii Somalilandna halka la dhigay, taasi oo muujinaysa in Kenya iyo Uhuru Kenyatta ay aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan dalka Soomaaliya, marka la fiiriyo in calankoodii iyo shakhsi ambasadoradii lagu soo daray uu matalay. Taasi waxay keentay in ambasadoorka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay tilmaamaan in ay Kenya cudurdaar ka bixiso. Tii baa dhacday. Dowladda Kenya waxay cudurdaar ka bixisay in Somaliland ambasadoorkeeda ama xafiiskeeda ninka joogay lagu casuumo, weliba haba la casuumay in calankiisii iyo calanka Soomaaliya weliba la isku xijsiiyo, labadii Ambasador Tarsan iyo qunsulkii ay isaag fadhiyaan. Marka taasi caro badan ayay keentay. Dowladda Soomaaliya bay ka hadashay, dowladda Kenyana cudurdaar ay ka bixisay, waxaan loo noqon doonin ayay noqotay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta isku daydo inay cunaqabatayso, inay cadaawad u qaado walaalahooda Soomaaliyeed, siduu isagu hadalka u dhigay. Marka waxyaaba badan ayaa laga yidhi kabixitaanka shirka ee, maxaan ku idhahda, Ambasador Tarsan. Waxyaaba badan ayaa laga yidhi warqadii ay Kenya kaga cudur daaratay dabcan kulankaasi. Waxyaaba badan ayaa hadalkii Muuse Biixi laga yidhi, laakiin ilaa iyo shalay kulankii baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigoodii ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeesheen waxay kaga hadlayeen inta ugu badan arrimaha xajka, oo wasiirka wasaaradda xajka lagu eedeynayay in si ka duwan siyaabihii hore dalka Soomaaliya loogu qeybin jiray xujayda, maadaama dalku uu federaal yahay, gobolana uu ku astaysan yahay, in si ka duwan uu u maamulay, qarashaadkiina uu wax badan ka bedelay. Waxaa soo baxday marka mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto ama matala Somaliland ee lagu doorto magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu magacaabo Xildhibaan Gobson, waxa ay aragtideeda ka dhiibatay arrinta la xiriirta Nairobi ka dhacday. Waxa ay si toos ah iyadoo baarlamaanka Soomaaliya u dhex joogta ay sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidaas darteedna dee ay imaanayso in dastuurkii Soomaaliya ay ku shaqeynayso uu dhigayo in Somaliland ay ka mid tahay dalka Soomaaliya, midnimadiisana ay qof kasta oo mas-uul Soomaaliyeed ama xil ha haya ama yuusan ahaynna ay waajib ku tahay in midnimadaasi la ilaaliyo. Marka waxaan jeclaa bal intaanaan kugu soo wareejin falanqeynteeda, intaan farsamada ka codsado bal codka gabadha xildhibaanka ah ee golaha baarlamaanka dhexdiisa ka hadashay ee tilmaantay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan, iyo sidoo kale markaan isku soo laabano aan dabcan isweydiin doono bal xeerka iyo dastuurka Soomaaliya waxa uu ka qabo.
Horta waa mahadsan tahay. Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya. Hadda maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo, waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waxa weeye dowladda Kenya. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay, arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex sameynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaan dareemayaa inay tahay caqiido. Waxaan leenahay dowladda Kenya ma mudna in dad walaalo ah in cuqdad laga beero. Kii imida iyo kii cadhoodayna ano midna eedeyn uma jeedinayo, laakiin waxaan eedeyn u jeedinayaa way tahay waxa weeye dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya ee xalka u baahanna annaga halkan u joogna oo ku jaangoynayna ha nagala faraha.
Waa hagaaga. Codkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Gobson oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka golaha shacabka, ka hadlaysay, warbaahintana tilmaantay kana sheegtay halkaas in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Cidruus, xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, labadiisa aqal mid ka mid a, weliba golihii shacabka oo masiirka ummadda Soomaaliyeed midka inta badan jaangooye ay tahay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inuu la xisaabtamo ay tahay, haddii uu ku dhawaaqay in ay Somaliland iyo Soomaaliya dal madax bannaan kala yihiin, si gaarana isagu uu magaca Somaliland golaha shacabka uu ku dhex joogo, maxay tahay doorka guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada kale u furan ee ah inay hadalkaas kaga jawaabaan?
Mugo, waa mahadsan tahay. Fariinta xildhibaan Samsam oo ku magac dheer ama loo garan ogyahay Gobson, oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda kana soo jeeda Somaliland, balse xubnaha Xamar lagu doorta ka mid ah, arrinteedu dood badan bay abuurtay marka aanu meelo kala duwan ka fiirino sida dabcan ay arrintaasi u abuurtay xasaasiyad. Marka u nimaadno dastuurka Soomaaliya, sida sheegtay, waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas tahay. Qofka markuu dhaaranaya wuxuu ku dhaaranaya inuu ilaalinayo mabaadi'da iyo asaaska iyo qodobada xeerarka ee gundhiga u ah jiritaanka, ilaalinta madaxbanaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dabcan haddana waxaad moodaa in waxoogaana ay isdiidayaan. Dee qof aaminsan gooni istaagga Somaliland dee midnimada ma aaminsanaan karo. Waxoogaa dadku waxay leeyihiin waa laba qadiyadood oo ama laba mabda oo aad u kala fog. Marka dadku waxay leeyihiin dabcan qofkii dabcan go'itaan aaminsan xitaa haddaanan dabcan la qabin, waa qof mowqif cad u ilaan haysta oo taagan. Qofka midnimo aaminsanna runtii sidoo kale isaguna waxa uu aaminsan yahay taas inay tahay. Laakiin waxaan dabcan dadku isweydiinayaan sababaha aan loo fahmi karin in la isweydiinayo siyaasadda ku dhisan malaha mujaamalada. Yacni qofka markuu dhaaranaya wuxuu ku dhaaranaya midnimo ku dhaaranaya, markuu soo gala xayndaabkan runtii wixii uu qabay iyo wixii ay la ahayd iyo siduu u fikiri buu qeexaya. Marka kolley macnaha ma u malaynaya haddiisan horta dabcan meesha waa marka kulanka uu dhamaaday kadib ay saxaafadda la hadashay sida aad aragtay. Laakiin malaha markii ugu horreysay maaha ma umalaynaya hadda kale hataa xildhibaan kale jiray oo isagana ka mid ah kuwa kasoo jeeda Somaliland oo sidaas oo kale hadal hadalhayn u abuuray runtii uu sameeyey. Gobson waxay ka mid tahay xildhibaan dhalinyaro ah runtii saaxada ku cusub ee firfircoon, weliba dardar kusoo galay saaxada siyaasiga ee dalka. Xubnihii Xasan Sheekh doortay bay hormuud u ahayd oo weliba ku faanaya isbeddelkii ka dhacay waddanka. Social media markaanu eegno ama baraha bulshada, runtii aad bay u abuurtay hadalhayn badan. Qaarna way taageerayaan oo xaq iyo xuquuq bay u leedahay inay qeexdo aragtideeda, ay cabirto ra'yigeeda. Qaarna way ku dhaliilayaan sababtoo ah laba mabda ama mowqif oo kala duwan inaad mar qura maskaxdaada ama maankaada ku haysan xoogaa dadku way saluugayaan. Laakiin si guud.
Marka loo fiiriyo inaad tahay xildhibaan golaha shacabka, waxaa la tilmaamay in ka badan 60,000 oo qof inaad codkooda aad ama kalsoonidooda aad heshay oo aad iyagaas ku matalayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qadiyad kastoo aad adiga aaminsan tahay in ay ka horeyso midda danta Soomaaliyeed. Haddii marka baarlamaankuna waxaa la ogyahay inuu xeer hoosaad leeyahay, qofkii ku dhaqmi waayo dastuurka qabyada ah ee dalku hadda lagu maamulana, xeer hoosaadkaasi uu qabanayo waxyaabo diidaya in qofku uu ku hadli karanayo. Si guud marka loo fiiriyo hadda arrimaha diblomaasiyadda oo kale, shaqsiga ka shaqeynaya ama arrimaha sirdoonka oo kale, waxaa jirto xitaa haddii xilka laga qaado oo uusan xil haynin, siro badan oo uu dalku leeyahay oo uusan sheegi karin baa jirto. Hadduu sheegana uu ku mutaysanayo xabsi iyo dabcan maxkamad inuu ku geli karaba ay keeni karto. Taas waxaa keenaysa inuu qofkaani uu dadkii Soomaaliyeed ama dalka uu markaasi ka shaqeynaya arrimihiisa siyaasadda ee diblomaasiyadeed ama arrimaha sirdoonka oo kale uu ka shaqeynayay, in weli dalkii xuquuqdiisii iyo inuu sirtii uu dalka ka hayo uu qariyo ay tahay. Sababtoo hadda waxaa ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hadduu beri ka dego, wax badan ayuu dalka Soomaaliya ka ogyahay, wax badan oo siro ayuu ogyahay. Sirahaasi dee waa kuwa ay ka mid tahay inuu ilaaliyo. Marka xildhibaanku in ka badan 60,000 oo qof oo shacab Soomaaliyeed ayuu matalaa baa layidhi, golahaasi ku matalaa, wixii iyaga dantoodana ka shaqeeya. Si guud marka loo fiiriyo, waxaad ku soo gashay dalka Soomaaliya inaad midnimadiisii aad ku dhaaratay. Waxaa qofkan uu kusoo galay in dastuurka uu ilaalinayo. Waxa uu sidoo kale uu ku dhaartay in xeerhoosaadada ee aqalka golaha shacabka u yaalla uu ku shaqayn doono. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, haddana adoo golihii shacabka oo ku hadlaya magaciisii aad tilmaanto in dalkii Soomaaliya uu laba dowladood oo kale madax bannaan u yahay, xeerkan xeerhoosaadka golaha shacabka u yaalayay Ma qabanaya miya? Si guud marka loo fiiriyo, waxaa jirta xildhibaano, waxaa la yidhaha xildhibaanku xasaanadiisa wuu weyn karaa, wuxuu ku weyn karaa in wax dastuurka Soomaaliya ka hor imaanayo inuu sameeyo. Maadaama oo aad ku dhaalatay dalkan inuu midnimadiisu ay muqadas tahay, haddana adoo xildhibaano xasaanad wata aad tilmaamayso inuu dalkii laba wadan yahay, xeeroosaadka golaha shacabku ma u soo socdaa mise weli guddoonka golaha shacabku may maqal codkan?
Ugu yaraan haddaysan maqalna, kolley xanta hoose waa gaartay. Waa sidaa sheegtay, dee dhaarta dastuurka Soomaaliya ku qoran waxa weeye inaad ku dhaaranayso danta dalka, diinta iyo inaad ilaaliso xeerarka iyo qawaaniinta u degsan dalka. Macnaheedu wax kastoo ka hor imaanayo ama liddi ku ah inaad runtii ka fogaato ama aad ka baydho oo aad runtii aadan waxyeelo u geysan. Waxaa jirta dabcan oraah caan baxday oo laga hayo Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad dadka runtii Soomaaliyeed marka ay noqoto hadal helista aada loogu ammaano ku jiraa. Marna waxa uu yidhi dabcan waxaan ka quustay macnaha Ha, marna waxa uu yidhi dabcan ha halkudhig wuxuu ahaa ka quusta Soomaaliya inaan ka quusta miya ma aqaana ya anna waxaan ka quustaas.
inaan Soomaaliya ka quusto.
Marna waxa uu leeyahay dabcan haddaadan dalka wax u tari karaynin waxba ha u dhimin. Yani ugu yaraan wax kusoo kordhay, haddaadan awoodana siduu yahay waxba ha ugu darin, macnaha dee dhib dhib kale ha u keenin.
kale ha
Marka koley guddoonka ma mooga dabcan, golaha shacabkana xersaduu leeyahay oo wax kasta ka hor imaanaya oo runtii ay tahay in laga fogaado. Koley guddoonka golaha shacabka waan arki doonaa siduu uu yeelo ama tallaabada uu qaado. Dabcan hadda ka horna mar sidaan kale waxaan u malaynayaa ma xildhibaan reer Puntland ba, ma xildhibaan reer Somaliland ba, oo ma xildhibaan kolley ma aqaan u malayn, laakiin dhahaya Somaliland baa dal ah baan u malaynaya mase Puntland baa dal ah, oo sidan saas oo kale hadalhayn u abuuray. Marka si guud daqadyaduhu waa kala duwan yihiin, waana isdiidan yihiin, aad bayna runtii u kala fog yihiin. Laakiin malaha sheekadu intay joogto ra'yi cabirid iyo aragti hadlidba malaha weli waa la caafimaad qabaa.
Aad iyo aad waa la caafimaad qabaa. Barnaamijka gabagabu maraya. Arrintan maadaama dee dastuurkii dalkan ay ka hor imaanayso, qofkina xildhibaan qaran uu yahay, dembi ma noqon kartaa oo ma la dhihi karaa xildhibaanka dacwo ma lagu soo oogi karaa, maadaama dal Soomaaliyeed oo dastuurkiisii iyo kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay uu laba dal u qeybiyey?
Waxay ka mid tahay dabcan waxyaabaha khatarta ku ah qarannimaday ka mid tahay. Sababta mogu marka uu jiro mabda aad u dhaaratay ku ka duwanna oo lidi ku ah aad hormuud u tahay ama aad aaminsan tahay, waxoogaa dee waa wax aan isqaadan karin weeye. Malaha waa laba hir oo mawjadahooduna ay kala weyn yihiin, dabcan ayna adag tahay inay sina dabcan ay isku dhex galaan. Marka xeroosaadka horta haddii uu yaraan ay jiraan.
Tusaale haddaan soo qaadano, xildhibaan aqalka golaha wakiilada oo Somaliland ka tirsan hadduu kaco oo uu baarlamaanka hortiisa ka dhaho wax muxuu ahaa goonigoosada Somaliland ma jiro, waxaa loo baahan yahay in dalkii Soomaaliya dib loogu laabto, muddo Soomaalida la mideeyo, wax intee leeg baa la sawiran kari lahaa inuu la kulmaayo marka loo fiiriyo sida xitaa shakhsiyaadka calanka Soomaaliya keliya Hargeysihii Somaliland ku dhex xirta xabsiyada loogu guro?
Magow, waa wax adag, waa wax aada u adag dhihideeda iyo in loo bareeraaba adagba. Taas malaha xaajo kale noqonaysaa. Dadka hadda difaacaya Gobsan, Samsam Gobsan oo xubnaha golaha baarlamaanka ku jirta ee shacabka, dastuurka Puntland qodob baa ku jira dowladda Puntland oo qeexaya, tusmaynaya inay si dal madax bannaan ah ee u dhaqmayso, heshiisyo u galayso. Marka waxay leeyihiin inta qodobkaasi Puntland dastuurkeeda uu ku jiro, dee sabab loo eegaayo Somaliland ma jirto. Oo malaha waxaad moodaa xagga xogaa dee arrin waxaa la odhan karaa waa garnaqsi, sababtoo ah Puntland oo ku dhahaysa Somaliland aaminsanahay oo dal ah iyo federaalkaas ba, haddana dastuurkeeda qodobada ku jira waxay intooda badan lidi ku yihiin qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dal ahaanshiyaha hal dal oo Soomaaliyeed. Marka Somaliland arrinteedu waaba qadiyad gaar ahoo hadda waxay leedahay gabadha dabcan waxaa ku jirta hadalkeeda Somaliland ayada hadda waxaa weeye leedahay dal madax bannaan oo dowlad gaara, yacni hadda nidaamka Muqdisho meel gaaray ka joogtaa inta qadiyadeedu ay miiska laga keenayo. Marka ogaan waxay tahay bay tiri siday tahay hadda xaalku in lagu hayo, lagula macaamilo oo lagula dhaqmo. Marka
Laakiin maadaama xildhibaan qaran aad tahay, waxaad ka qaabsan karta inaad dhahdo waa dal madax bannaan, maadaama adiga aad ka shaqaynaysa midnimadaasi aad muhiim iyo hormuud u tahay shacabka reer Somaliland ee aad kursigaas ku matasho, inaad midnimadii usoo jiido.
Aad tiraahdo war midnimada Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, wixii laga garbixi karana aan ka garbaxno, wixii laga garbixi karana sideeda aan u tuurno, sidaasna dalkaa lagu heshiiyo. Laakiin haddiiba adiga aad aaminsan tahay in aad Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan, dal madax bannaan dee sabab uu dal kale ugu soo noqdo ma jirto. Shacabkii aad rabtay inaad u soo jeeday, ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Awdal joogay, Boorama joogay, sabab aad u tiraahdo dee kaale ma jirto. Adigii waaba aaminsantahay inay dal madax bannaan tahay, sooma?
Aad iyo aad.
See intaa qof ugu diyaarto u dhihi kartaa war dalkii waa kane, kaalaya?
Oo wax adag weli magow aan kugu sii daro. Dabcan haddii xildhibaan Samsam Gobsan ay ka ahayd dabcan qadaf ama wax dabcan aysan ku talagelin, raaligelin bay ka bixin lahayd.
Aad iyo
Laakiin ilaa hadda maysan hadal. Waxay ka dhigan tahay inay ra'yigaas iyo aragtidaas ay qabto, la dhacsan tahay, oo uu yahay aragti qalbigeeda oo caafimaad qaba ka soo maxday. Marka waynu eegaynaa bal guddoonka wuxuu ka
Aad iyo aad. Si guudba iyo si gaaraba guud ahaan waxaa la ogyahay Somaliland in ay hadda iyadu ay sheegato inay Soomaaliya inteedii kale ka madax bannaan tahay, balse weli dowladda Soomaaliyeed maysan codkaasina xaqiijinin, si guudna maysan beesha caalamka ama wadamada caalamka iyo si guud Somaliland iyo Soomaaliya ugu heshiinin in Soomaaliya Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Laakiin marka loo fiiriyo burburkii Soomaaliya kadib, dowladnimada Somaliland si gaara Somaliland waxay iyadu u tilmaantaa inay tahay dal madax bannaan. Taasina waa arrin ilaa iyo hadda la isku hayo. Guud ahaana dowladihii kala duwanaa ee burburkii Soomaaliya kadib, dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo sidoo kale dowladdan federaalka ee hadda jirtaba, waxa ay isku dayeen inay marar badan wada hadlaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, iyo sidoo kale madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo marar badan ayaa kulmeen. Sidoo kale Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamed way kulmeen, Farmaajo iyo Muuse Biixina way kulmeen, iyadoo laga wada hadlayo sidii loogu heshiin lahaa lana isu waafaqi lahaa hal qodob oo ama gooni istaaga ama dalkii Soomaaliya dib laysugu mideyn lahaa, maadaama Somaliland hadda maamulka Soomaaliya intiisa badan ay ka maqan tahay. Marka waxa ugu badan ee la isweydiinayo waxaa waaye, muhiimaduna ay tahay inta laga keenayo ama qadiyadaasi ay dhinac u dhacayso, shakhsiga Soomaaliya ama madaxweynaha ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaadee, waxa uu ku shaqaynayaa mabda'a Soomaali mid ah iyo sidoo kale dal mid ah, hadduu Somaliland joogo iyo hadduu magaalada caasimadda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya joogo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.